Xisbiga mucaaradka Waddan ee Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray in loogu yeedhay kulan dhex maray xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani oo qoraal kooban kaga hadlaya kulankan oo aanu goobjoog ahayn xisbigooda Wadani ayaa waxauu yidhi: Waxaa la yaabaa inaanu warbaahinta ka ogaano kulan lagu sheegay in laga arrinsanayo difaaca qaran oo ay madaxtooyadu ku andacooto inaanu ka maqnaanay. Haba yaraato ee ma jiro wax martiqaad kulana oo aanu ka helnay madaxweynaha iyo xitaa kulan aanu ka warqabnay inuu qabsoomay. Hal booli ahi nirig xalaal ah ma dhasho. Waa hubaal in shir been lagu agaasimay aanu midhodhal noqon karin, waaba haddii marka hore midho laga sugaayeye. Waddani ajandihiisa koowaad ee siyaasaddu, sida uu hore u caddeeyey, waa difaaca iyo ilaalinta qarannimada, laakiin waxa uu aaminsan yahay in difaacuu ku guulaysan karo oo keliya midaynta iyo walaalaynta ummadda, taasoo ah ujeeddada socdaalka walaaleeye ee ay hadda musharaxa iyo hoggaanka xisbigu ku marayaan gobollada galbeed ee Somaliland. Madaxweynihii midayn ummadeed laga sugayeyna waxa uu shaqada difaaca qaranka ka bilaabay in uu sii qaybiyo intii ugu yareyd ee ahayd inay talo wadaag u noqdaan difaaca, kuwaas oo ay xisbiyada qaranku ugu horeeyaan. Ballanteenu waa qaranka oo dib loo mideeyo si uu isu difaaco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.